Deegaanka Bacadweyne oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen colaado iyo dagaallo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo iyagu halkaasi jab xooggan kala kulmay, ayaa haatan waxaa ka jira dhibaatooyin la xidhiidha dhanka nolosha, taa oo saameyn ku yeelatay nolosha kumanaan qoys oo halkaasi ku noolaa kadib markii abaaro iyo biyo la'aan baahsani ay soo food saartay. Sidoo kalena halkaasi aan la gaarsiin gurmadyo looga qayb qaadanayo wax ka qabashada dhibaatada nololeed ee halkaasi ka taagan muddo 3 bilooda. Casayr Axmed, mar ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, haatanna ka mid ah bulshada deegaankaasi ku nool, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay dhibaatooyinka halkaasi ka jira, isagoona xusay in kumanaan qoys oo danyara ay halkaasi isaga barakaceen, islamarkaana deegaanka Bacadweyne iyo deegaanada hoostaga ay ka jirto xaalad bini'aadanimo. Waxaana uu ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka, hay-adaha gargaarka iyo dadka deegaankaasi ka soo jeeda in loo gurmado dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshaan u imid oo waraysigan idaacaddan ku bixinay waxa weeyaan xaaladda deegaanka Bacaadweyne oo aad iyo aad iyo aad u foolxun markii laga eego dhanka biniaadanimada. Waxaan ku soo arkay xaalad aad iyo aad iyo aad u adag oo biniaadanimada ku saabsan, dad col iyo abaar ay isugu darsantay. Waxaan arkay dad geedo hoostood yaalla. Waxaan arkay dad xoolihii ka dhammaadeen. Waxaan arkay dad intii yaroo ay haysteen, maadaama mataqaanaa abaar badan lasoo maray, ay ma garanaysa ay sheeg ayaxii isagu sidoo kale uu xoolihii ka dhamaystay, baalkii daaqii ka dhammaystay. Waxaan marka hadda halkan u imid waxa weeyaan in aan baaq u diro hay-adaha samafalka iyo maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan doonayaa oo aan rabaa inaan ka hadlo oo aan baaq u dirayaa in hay-adaha samafalka xilliga ay ku habboon tahay oo dadkaasi ay maanta u baahan yihiin waxtarka iyo waxqabadka in wax la taro oo wax loo qabto. Xilli aysan u baahnayn oo Ilaahay ka soo gaaray oo maslaxad Ilaahay siiyey waxba tari mayso wixii yaroo lagu tuuraay. Waxaan weydiiyey xilliyada mataqaanaa lasoo maray iyo sida wax yihiin. Ilaa 3 bilood ka hor ICRC wax yaroo ay ka bixisay mooyaane, meeshaas wixii dagaal ka dhacay oo colaad iyo dhib iyo wareer ka dhacay, cid gacan u taagtay 3 bilood, 40 bilood halka hay-adan ka jirto. Waxaan codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya deegaankaas afkiisii ku hadlaya, in hay-adaha caalamiga ay ka soo gaaraan dadkii deegaankan u dhashay. Waxaa dhacday hadda ka hor nin la yidhaahdo Jeylaani Calakadiye in uu sidaasoo kale inta xaaladdu adkaatay uu raashin qoysas fiicana uu siiyey. Ilaa iyo hadda dad baa ka sheekeeya. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku maalin waqti waqtiyada ka mida in laga sheekeeyo qofku wixii uu bixiyo Ilaahay siiyey. Haddii maantay dadkaas la hagrado oo qof kasta ay gurigiisa iska seexdo, hal bil waxay cunaan hadday helaan qof ay daday wax u gashaa. Waxaan leenahay marka anugu aan soo jeedinaya dadka deegaanku inay xoogga isgeliyaan, dadka walaalahooda inay mataqaanaa ay u gargaaraan, indhahooda inay kor ka dhigaan oo ogaadaan bal horta xaalku siduu yahay. Dowladda Galmudug, maamulka Galmudug, waxaan leeyahay mar kasta oo baaq la idiin soo jeesho ama laidin yidhaaho sidaana waxay yihiin, waxaad moodaa in sidii la rabay aan wax loo qabanaynin. Marka ayagana waxaan leeyahay indhihiinu halkaan ha arkaan oo dadkaa dhibaatadu ku dhacdo geedaha hoostooda yaalo, col iyo abaar cida isugu darsantay wax ka darani ma jiraan. In ayadana la arko oo ma garanaysaa indhahoodu ay soo jeediyaan waa dowladda Galmudug. Waxaan leeyahay madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leeyahay iyagana bal dadka mataqaanaa ceelbiyoodiyo sidii loogu samayn lahaa oo waqti kasta laleeyihi mataqaanaa dhibkaana kusoo laalaabanaya biyola'aanta. Biyola'aanta meeshan ka jirta aada u darantaa.
Inaa intaa xilka haysaan siyaasadda keliya ku mashquulsanaanine, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan idiin soo jeedinayaa oo aan ka codsanaynaa inaad dadkaas ceelal iyo wax u samaysaan oo wax un mataqaanaa lagu taageero biyaha. Biyo la-aanta meesha ka jirta aaday u daranta.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.